Inti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aanu kaga hadlayno guriga ganacsiga ee waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti, doorka uu ka qaato horumarka dhaqaalaha iyo weliba ganacsiga intaba. Waxaa sidoo kale aanu ku eegi doonaa qaybaha kala duwan ee maciishadaha iyo weliba ganacsatada. Waxaadna barnaamijka ku daawan doontaan waraysiyo kala duwan. Waa hagaag, aanu ku horeyno Yuusuf Muuse Dawaale oo isagu ah guddoomiyaha guriga ganacsiga ee waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti, oo cod aqlabiyad leh ay ku doorteen qaybihii kala duwanaa ee ganacsatada waddanka iyo weliba 44kii xubnood ee uu ka koobnaa guriga ganacsiga. Yuusuf ayaa waxa uu ka jawaabi doonaa su'aalo dhowr ah. Ugu horreyn waxaan Yuusuf weydiinay waxyaabaha lagu soo doortay ee dadkii kale ee la tartamayay isaga lagaga soo xushay. Waxa uuna yidhi:
Ma odhan karo waxbaa dadka kaga duwan tahay, ma odhan karo waxbaa dadka dheer tahay, laakiin waxaan u malaynayaa inay dadka doorashadaas aan walagalnay amba intii walaalaha ay aamintay ay garteen in aan matili karo ambalese aan u noqon karo hogaamiye u wanaagsan rugta ganacsiga.
Waxaan sidoo kale Yuusuf wax ka weydiinay waxyaabaha u qorshaysan ee ugu horeeya dhinaca isbeddelka, maadaama uu ku guulaystay xilkii guddoomiyenimada guriga ganacsiga ee Jabuuti.
Waxaa horta ugu muhiimsan in dadka baacimusharka ah ee rugta ganacsiga amba danaysay amba aan danayn in aan dareenkooga gaadhsiino amba fahamsiino inuu rugta ganacsigu yahay gurigoogii. Ta labaad, waxaan u malaynayaa inay muhiim tahay in uu rugta ganacsigu noqdo xag meeshay ku kulmayeen dadka amba ganacsatada ah amba walise dadka ganacsatada doonaya inay noqdaan ee rajeynaya inay dhowaan ka qayb galaan activitygaas.
Yuusuf Dawaale oo kulan la qaatay madaxweynaha Jabuuti ayaan sidoo kale waxaanu weydiinay isaga iyo madaxweynaha waxyaabaha ay ka wada hadleen.
Wallaahi madaxweynaha waan la kulannay, waa run. Waxaana la kulannay cisho dabadeed kolkii aan doorashada ka soo baxnay. Taasi weli may dhicin oo inta aan garanayo Chamber of Commerce qofka kolka la doorto ugu yaraan usbuuc bay qaadanaysay si uu madaxweynuhu u qaabilo. Taasi sharaf gaara iyo aaminaad gaara ayay noo noqotay annaka, waan ku faraxnay. Waana run de madaxweynuhu waddanka isagaa aabba ka ah siyaasiyan, amba dhaqaalaha noqoto amba baacmushar ha noqoto. Wixii taleen iswadaarsananay waan ka sheekaysanay. Waxaa ka mid ah sidii loo kobcin lahaa amba loo hagaajin lahaa amba loo daryeeli lahaa danaha dadka baacmusharka ah amba Chamber of Commerce gaar ahaan, iyo wixii tale oo talooyin badan uu nagu biiriyey inaan wax ka qabano si deg dega.
Biyo sacabadaada lagu ombaxaa.
Balanteenu
waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Beerahoo israaciyo midnimadoonu baaqnaa.
Ballanteenu
waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Yuusuf ayaan sidoo kale waxaanu wax ka weydiinay, ma jiraan qorshe aad ugu tala gasheen in wax laga bedelo nidaamkii dastuur ee hore ugu shaqaynayay guriga ganacsiga ee Jabuuti? Waxauna kaga jawaabay:
Horta wax kasta oo lagu shaqeynayo waa in la jaan qaado waqtiga la joogo oo la gaarsiiyo. Sanadahan aan joognay iyo sanadihii aan soo dhaafnay wax badan baa iska bedelay. Sida ahaan daraaddeed waxay ila tahay in kolka aan si fiican u degnay een howlahoo dhan kala dirno een dadkii daneynayay loonta bacmusharka la doortay. Waxaad ogaataa meeshan inaan mishaaro lagu qaadan inta dadka la doortay ah, in dadka intii niyad samayn qabta amba shalay ha nala socdaan amba inay nala socone, inaan wax midaatanahay xagga guriga ganacsiguna uma baahna cid mucaaradad iyo muxaafadad kala sheegatay, uma baahna. Gacan midaata in lagula shaqeeyo, laga shaqaysiiyo dadka la doortay, lala shaqeeyo dadka, la aaminsiiyo waddanka iyo rugta ganacsigu inay tahay muhiimiyad gaara Oo waddanka horumarkiisa ka qayb galaysa.
Biyo sacabadaada logo ombaxaa.
Ballanteenu
waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Beerahoo israaciyo midnimadoonu baaqnaa.
Ballanteenu
waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Intaa kadib ayaanu Yuusuf waxaanu sidoo kale weydiinay ganacsatada soo dejisa had iyo goor waxa ay sare u qaadaan qiimaha, hase ahaatee ma jirto wax qiimo ah oo maciishadaha kala duwan ee dadku isticmaalaan oo ilaa iyo iminka hoos u dhaadhacaya. Arrintaasi maxaad ka qabanaysaa?
Taasi muhiimiyad gaar ay noo leedahay, waana arrimaha aan doonaynay inaan ku aaminsiino dadka waddanka ku nool in baayacmushirku noqon baayacmushir laga shakiyo, baayacmushir la aamini waayo, baayacmushir la hadalhayo oo xagga ceebta loo hadalhayo, ee baayacmushirku waa inuu noqdo dad la aaminsan yahay oo dhididkooga cunaya. Sida ahaan daraaddeed waxaan anaku dadkana u sheegaynaa, dadka reer Jabuuti ee daneynaya, in arrimahaasoo kale wax deg deg looga qabto. Xil buu dee Chamber of Commerce ku leeyahay. Xilkaa aan leenahay waan qabsanaynaa. Dadka baayacmushirka sidaan horeyba ku yidhi ballan bay iga ahayd oo waan fulinaynaa. Go'aanana waan soo saaraynaa. Leesh go'aanada aan soo saarnay ma noqonayo kuwa lagu ganaaxo. Anagu dadka ma ganaaxno, baayacmushirka dantiisa baan ka shaqaynaa, waan ku hanuuninaynaa amba waan ku waaninaynaa inta hallowsan inay dariiqa toosan kusoo noqoto, intii dariiqa toosan haysatay oo inta badanana in ay ku dadaalaan sidii waddanka maciishadiisa iyo maciishad hoos dhiginteeda iyo faa'iidada oo qofku uu ku fikirin inuu kolkii leeto faa'iido. Waan kala hadli doonaa, waan ka waanin doonaa wixii tala xumiya. Waan ogeysiin doonaa in dowladduna ay maqlayso ambalese u joogto arrinkaas inay aada u danaynayso. Waajibaadkuna waxay tahay qofka xeerkii ka booday inaa la ganaaxo. Kolkaa ganaax in laisla yimaadaba ma doonayne, in waxaanse doonaynaa in qofka biniaadamkii uu fahmo inuu qofka kale wax ka iibinayay walaalkii yahay.
Si aan bugtada iyo bahida iyo oonkiyo jali uga baxnaa.
Ballanteenu
waa shaqo, ballanteenu waa shaqo. Si aan bugtada iyo bahida iyo oonkiyo jali uga baxnaa.
Ballanteenu
waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Waxaan sidoo kale Yuusuf wax ka weydiinay shaqa abuurka waddanka, maadaama dhallinyaradu uu inta badan madaxweynaha ku celceliyo waa doorka ugu horreeya ee waddanka lana siiyo ahmiyad kasta ee gaar ah. Maxay tahay qorshaha ku aadan dhinaca dhallinyarada iyo weliba shaqa abuurka? Waxa uuna kaga jawaabay sida tan.
Shaqa abuurka waxa weeyaan horta waxa muhiima oo inaan laga darso u baahan sekterada in shaqa laga abuuro waddanka u baahan iyo in sekterada in dadku ay wax ay kusoo kordhin karaan. Waad ogtihiinoo dowladdu dee taa dadaal weyn bay ugu jirtaa. Waxaa la yar moodaa inaan anaku xagga Chamber of Commerce haddaan nahay ka gaabinay. Taa dee waa inaan dowladda soo gaadhsiino ritmiga ambolese levelka aan nidhaahno ha soo gaadho dowladdu iyo Chamber of Commerce hay soo hays bari tacaalaan baa af.